Somaliland innagay noo wanaagsanta, shar bay noomaleba. Iyagu intaa ku xumeeya bay isleeyihiin, way isdhibayaan, way i fadhisaa no, way i fadhisaa.
Dhibtu Ma soo gaadha Somaliland miya?
Yaa?
Dhibtu Somaliland ma soo gaadha miya? Intaaba yagaaba Ilaahay baanu ka baqanaa, waa bilkhayre iyagu.
Dira.
Dhibaatadu inama soo gaadha miya?
Waa kuwe?
Koonfurtu.
War koonfurta dee laba ku nool qoladan Daaroodka ah, fanna kacuudu billaah baan leenahay, waxna ha ku darsan.
Daaradka soo digana Adigu madaxweyne ku-xigeenka u ah.
Yaa?
Adigu Daaradku miyaad madaxweyne ku-xigeen? Miyaan harti kula joogin? Miyaana Daarada kuwaas ahayn?
War kuwani Daarood maahayna, kuwan innagaa iskale, kuwan xaggan inoo soo xigay hartidu dee Daarood Ilaahay unbaa ka dhigay, laakiin sideenna u fikiraan, sideenna u cadaydaan, sideenna u dhaqaaqaan, sideenna isku guursadaan, sideenna u hadlaan, waa innaga. Dadkani waa innaga.
Marka kuwa kale maxaa sidee?
Kuwa kale waa bado kale ku jiraan inaadeer, sideenna iskuma guursadaan oo odayaal iyo islaamo intay laba oday dhinacyadeena dhinacyadan.
Horta Horta suldaan ma arti koonfur ka soo jeeda?
Dee ma jiro, ma jiro suldaan iyagu male. Qaar baa waxay leeyihiin malaaq iyo isim iyo waxaynaan dee inagu lahayn bay leeyihiin. Ma wax malaaq la idhaa baad ku aragtay Somaliland?
Hor malaqan iyo balaayan.
Unbaa Daarood galayse, laakiin dhaqankoogii male, dhaxdintoodii male, hadalkoodii male, dhaqaaqoogii male, dhaqaalahoogii male, qaabkay u fikiraan uma fikirayaan, ma cunayaan maxoggii iyo digirtii iyo wixii la cunayey ma cunayaan, kuma dhex milmi karayaan, dameerka ma raacaan oo biyaha kuma soo dhaansadaan, faras bay dhaqdaan. Dameer biyoodkii iyo wixii iyo dhuusadii wixii oo dhan kuma jirto. Dadkan waa dad nadiifa wey. Marka waa dad reer Somaliland. Yaasiin, isku dhaqan maaha, ma garat? Ma garat?
Hadda Markaa sidee baa dadkan loo soo celin karaa?
Dadkan inaadeer in la soo celiyaba uma baahna, Soomaaliyaaba soo celisayba. Sawniga dastuurka ku akhrinaya qodobkan xasaasigaa, sawniga ku akhrinayay Yaasiin, sawkan dastuurkii Soomaaliya inaadeer, sawnigan ku hor hayaba sawkanba. Bal faqraddaa akhri inaadeer, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa qodobka 190aad faqradiisa labaad, akhri hoose.
Haye, maxaa ku qoran, suldaan?
Waxaa ku qoran: dastuurkan waxa uu yeelanayaa dhaqangal joogto ah ayadoo lagu de waxa sideen idhahdaa dee, markaa anigu sideen uga dhex baxaa waxaan sideen at the same time u akhriyaa, ayadoo lagu aduu nuxurka hadalku waxa weeyaan, war waxaan sideen iskaga qariyaa? Haa, waryaa haddaan qariyey. Okay, dastuurkan wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah iyadoo lagu kordhinayo heshiisyada ka soo baxa wadahadallada Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliyeed ee Somaliland ka hor qabashada afti dadweyne. Dastuurkan waxaa lasii isticmaalayaa buu kuleeyahay nuxurku.
Marka Dastuurkan ma Somaliland baa aqbali karta?
Mayna, innaga wuu inoo fiican yahay. Qodobkan meesha ku jira un baan rabaa inaan nuxurka hadalka aan ku fahansiiyo. Qodob nuxurka qodobkani wuxuu leeyahay marka la helo wadahadallo ama heshiisyo la helo Soomaaliya iyo Somaliland dhex mara, markaasi dastuurka ansaxa iyo afti dadweynaa loo dareeri doonaa. Intaa hore ka hor la helin, intan meesha joogta unbaa waxaan sii dhuuqdhuuqaysa buu ku leeyahay. Farmaajaa markiiba ka daba hadlay oo qodobkan fahmay. Qodobkan waxaa soo karkari oo hoos dhigay, ilaan qolooyinkani ma fikirayaan markay maxoga iyo madaga isla helaan, ma fikirayaane qolooyin
Kada.
Qolooyinkan ilaan wallahi run baan ku sheegayaa yaa.
Maxaad Kada.
Waa la hoos dhigay oo waxa lagu yidhi, waa kii markiiba Farmaajo ka daba qaatay khudbadiisii yidhi dastuurkaasi furitaankiisa Somaliland oo maqan aad ku degdegaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa Somaliland inaad u ogolaatay inay socoto.
Miyaanu hadda isagu, miyaanu hadda hal sano uu xalaalaysan? Ilan dastuurka wuxuu u furtay hal sano oo xalaalo haystaa hadda ninkaasi.
Ya.
Ninkan hadda dastuurka furtay iyo balaayadan hal sano oo xalaala oo bilaasha loogu sii daray moogta, ama 2 sano xalaalo hadda gacanta ku haya.
Isaga muhiimadiisu labada sano inuu dhex marsaday hayd kowdhe.
Waay.
Xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday asahal ahaalna qodobkan bay dhex marsadeen. Qodobkan noo dhex mari baa lagu yidhi, adigana waan ku ansixinaynaa labadaada sano.
Kuwaas iyay matelaa markaa inaad
Dee kuwaasi miyay matalaan maahine, kuwaasi waxay u joogaan danaha.
kuwa Somaliland halka ka jooga kuwan Gadabiirsiye, kuwan Isaaqa meesha ka jooga yay matelaan? Ilaan reerkoodiiba banaankaasi joogaano dowlad kale ku dhawaaqdeen be.
Dee dadku waa reero, reerahoogan banaanka joogay iyaguna banaanka la joogaan, meeshana lug bay kula jiraan oo annagaa dirsannay oo ku nidhi qaabkaa u dhiga baasha. Aduu qodobkan noo dhex mari baa lagu yidhi odaygii Xasan Sheekh, adigana labada sanaanu kuu dhex marinaynaa. Ee adduunka siyaasaddu waa interest, waa dano. Qodobka naloo dhex mariyey annaga meeshan muxuu yahay? Qodobkani waa qodobka 190aad faqradiisa labaad oo ah dastuurkani wuxuu tixgal noqonayaa ilaa iyo laga helayo wadahadal dhex mara dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Wareerka Haddaa inaad arkay imaado Anigu waa imaanaya hadhow.
Garwaadheelow. Waa inaad qodobkaas dadka in la fahansiiyo weeyaan horta oo loo fasiro.
Haa.
Qodobkaas wuxuu leeyahay dastuurkan wax laga bedelayaa ma jirto ilaa iyo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda heshiis laga gaadho.
Waar Farmaajo miyaanu ahay ninkii Berbera xidhay?
Ukaadi bal, ukaadi. Ukaadi,
Waryaa aniga isagoo kelmad baan ku dhahaya.
Inaad Farmaajo lama jooge. Yani wuxuu ku leeyahay ilaa Somaliland iyo Soomaaliya
Aniga dastuurka aniga ii diiday.
Aan fasirna baalke markaa ka hadalo aan fasiray suganaa sharci yaqaan inaad wuxuu ku leeyahay Soomaali Ukaadi inaadeer.
Sharci yaqaan baan ahay ku socona.
Wuxuu ku leeyahay qodobkani wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ilaa heshiis, hadda halkaa ku fiirsada, ilaa heshiis laga gaadho dastuurkan dhaqangal buu noqonayaa, lama taaban karo, lamana furi karo. Gobollada Soomaaliyeed maaha maamul goboleed, hadda gobollada Soomaaliyeed ee Somaliland xitaa waxaa ima dhamaye inaad ukaadi.
Ah, wallahi u fahmay ninkaas, wallahi waa sharci yaqaan.
Gobolada Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed ee meel kastay jiraan wixii yimaadaba waa loo furi karaa, laakiin si kale looma furi karo. Halkaa maxaa ka cad? Somaliland Ukaadi bal inaadeer, Ukaadi Walaal, ukaadi bal aayartaa dhamaya aba wax mud laga gelin Inaad mud gal
Niyo horta u kaadi, u kaadi. Furfurad inta iska dayso. Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso walaal, walaal, dhegeyso. Inta furfurad iska dayso horta. Niyo ma walaalihiina
Dalmaanow, ha soo dhamaysto huno, ha soo dhamaysto.
Dhamaya inaad ayo dhamaya.
U kaadiya.
Marka yaro kala sugay saaxiib.
U kaadiya. Tartiibtiina usdejiya. Salmaan wuxuu nagala joogaa dowladda Soomaaliya eenu jaarkana ee walaalaheen. Waan siinaynaa hadalka. Salmaanow, xaq baad walaal u leedahay, markaa ha soo dhamaysto hadalka. Markuu hadalka dhamaysto ayaan ku siin doonaa wixii kaa raaceed ka jawaabi. Sii daa boqorow.
Waa Anigu waa fasiraya un qodobkaan fasiraya. Qodobku markuu leeyahay wadahadallada
Bilkhayr, salaamullah.
Wadahadallada dowladda, wadahadallada Soomaaliya, eeg, Soomaaliya waxaa la isticmaalaa magaca Soomaaliya waxaa la isticmaalaa marka laga hadlayo arrimo dibadeed. Haddaday haddii Somaliland ay aaminsan yihiin siday sheegaan inay tahay Soomaaliya, waxaa la odhan lahaa dowladda federaalka iyo wadahadallada gobollada waqooyi galbeed sida iminka idhaahdaan ayay odhan lahaayeen haddii ay wixii local ay tahay. Laakiin markay arrimuhu dibad yihiin waxaa la isticmaalayaa waddanka Soomaaliya. Marka halkaa waxaa ku xusan Soomaaliya iyo Somaliland. Marka halkaa maxaa ka cad? Waxaa ka cad dastuurkani totalis inaanu wax Somaliland la yidhahdo aanu khusayn. Uu Somaliland khusay karo marka Somaliland wadahadal dhammaystiran lala gaadho, loo furayo sharciyada markaa Somaliland ay rabto loogu darayo. Inta ka horeysa Somaliland ma khuseeyo dastuurkani. Hadda waxa saa ma u fahanti?
Wakaa qodobkani waa inaad si fiican u akhrido, nuxurka ku dhex jirana waa inaad soo saarto weeye muhiimaddu.
Nuxur.
Salmaanow, soo dhawow adigu si fiican baad u dhigtay, boqorow.
Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo waa mahadsan tahay. Niyo dastuurkan iyo waxaan waa wax dalka Soomaaliya u yaallo gees ilaa ka gees. Marka laga soo tago idinka markaa Somaliland tihiin, ilaa idinkaa isku sheegay inaa wadan gaara tihiin, waxaa inoo sheegteen
Idinku waa ayo
Way u fadhisaaye muurka Galyaasiino, wiilku waa wiil Hawiyaa weeye.
adeer magasi magasi.
Waa Hawiye waraabe daaya. Hawiyaha way fiican yihiin, waa dad walaalaheen oo fiican weeye.
Aad iyo aad.
Waa dadka dastuurka noo ansixiyey weeyaan, oo dad qaaliya.
Niyow marka Niyow marka waxaa inoo sheegteen Garwandhiilow, waxaa inoo sheegteen markaa Somaliland tihiin, inaa wadan gaara tihiin, Israa'iilna ay walaalihiin yihiin.
Ku soco in adeer.
Ma gacan u fidisaan, maadaama haddeer Israa'iil xaalku uu ku xun yahay oo dhulkii lala simay oo la baabi'iyey oo maatadii laga wada gubay? Ma gacan walaalnimo u fidisaan? Maxay tahay waxaan dastuurkan iyo waxaan kusoo noqoteen walaalihiina gubanayabe?
Inaadeer, waxaan af Soomaaligii way ilaaway wallah.
Dee meened Hawiyuhu waa daaya, Hawiyuhu waa walaalaheen weeye.
Waa iska yara Hawiyaha dhaadhaamay wallah.
Hawiye waxay usoo maraysaa
Israa'iil lama joogay, Somaliland Somaliland adeer laga hadlayo.
Hawiye waxay u soo maraysaa, walaalayaal, maalmihii Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland waxay naga dambeeyaan bil iyo 13 cisho iyo 2 saacadood iyo 17 sekan bay naga dambeeyaan. Marka ha la yaabina, dastuurkan iyo howlahan la furayna waxaa ka shaqeeyey inama dira oo Dir waqooyiya ayaa ka shaqeeyey. Marka iyagu weli namay soo gaadhinaya. Haddii uu taa ka hadlay, qaar kala hadla uun baynu u keeni doonaa oo ka qanciya inay Israa'iil howlahan iyo waxa weeyaan nabad ay iskaga jiraan, oo weliba rag naga joogaan 25 wiil oo waxbarasho u tegay oo nabad iskaga sugan yihiin oo maalin dhaweedna kusoo tukadeen.
Garwandhiilo, midaa kuu sheegaya anigu dastuurka shalay
Ay kusoo tukadeen Baytulmaqdis ay kusoo tukadeen. Marka qodobkaan usoo noqonaynaa, Salmaanow, adigu waadna soo yar gaari doontaa.
Okay, qodobka dastuurka kaala hadlaya marka.
Qodobka dastuurka ka hadal. Waaye.
Maanta maadaama ka hadlayso dastuurkii aniga aa qortay, anigu aa soo saartay, anigu waa Hawiye ah, maxog iyo macsaro iyo wax ii qasantaha barta caasimada Xamara fadhiyo. Dastuurkeyga maanta hadaa ka hadlayso, anigu de waxaa tusaysaa in gobol Soomaaliya kamid ah tahay, cause waxa aniga de maanta madaxtooyadeeda iyo nidaamkeyga ka soo saaray, daabacaadii madaxtooyada kusoo daabacay, aan dunida tusay, aan dalkii oo dhan tusay, maamul goboleedyadii ku xukumay, aan iri cid madaxweyne ah oo aniga aanan ahayn ma jirto. Maamul goboleedii guddoomiyaal bay wada tihiin, guddoomiyihiina ku ekaada, howlihiina wata, macsaradaa dhinac ka dhuuqa oo tubooyin wada saarto, dhinkiina ka jiida. Dee nidaamkii aniga aan dhaha unbaa ilaa hadeer ka sheekeynaysaa. Marka waxaa tusaysaa hadeer anigu waa ku arkaa in gobol Soomaaliya kamid ah aad tahay, tubadan in macsarada lagugu dhex rido aa rabto, iska dhuuq lagu dhaho adeer.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa, adaa iga xumaan. Su-aashu waxay tahay, halkaa intuu Farmaajo is soo taagay ma yidhi Somaliland waa maqanta oo dastuurka lama dhammaystiri karo? Ma idinkaa waalan mise annagaa waalan oo reer Somaliland oo reer halkaa joogade? Eeg, haddaad af Soomaali aqoon ee cambulo iska soo cunayso, inaadeer, annaguba waa soomana. Caqligaaga waa inuu shaqeeyo. Dadkan see u soo celinaysaa? Ma isweydiisay dastuurkan suu qabanayaa iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa? Waa wadadan ku aaminsan, isku calan ma tihidin. Anaa Isaaqa, ninkaa Garwaadhiile waa in adeerkay, waa nin halkaa jooga Gada Biirsi ah. Isku calan ma nihin. Calan buluugan aan isku aaminsan, halkaasaan ordaa. Iyagu waxay ku leeyihin annagu calankan ma rabno, waxaan nahay Somaliland. Sideebaad u waafaqinaysaa dastuurkan aad adigu kabkabatay ee yesterdayna Faroole qoray, Majeerteen kuu qoray, maantana Abgaal qoray? Sideebaad uga dhaadhicin kartaa markaa reer waqooyigan meesha balaayadiisu?
Niyo horta midaa kuu sheegaya, wax wada hadal la dhahaa jiro. Idinku haddii ardo waa iska
Wada hadal yaa la hadlaa?
Hadda Ciro ma aragta adiga? Ciro hadlaayo, Ciro doodaayo, cidlo Ciroo leh madaxweyne ahay, Ciroo leh dee dowladda Somaliland, Ciroo leh ma jirto. Wixii waa isku soo dabaatay oo wixii way soo afjarantay, runtii bay reerka arkeen. Tan Farmaajo ku soo hartay.
Reerku waa ayo markaa?
De hadalka iga dhexgelin, adeer.
Reerku waa ayo? Adaa yidhi reer weye.
Dareerkan waqooyi dego, waqooyi galbeed.
Af Soomaaliga baa Ilaahay dee waan la yaabay, subxaan Allah.
Waxay naga saaray inaan ku dambaabin.
Mayne, inoo daaya.
Carruur wax ku sheegnay.
Inoo daaya. Lionka Africa waan ku siinayaa in adeer, inoo daaya. Hawiye waa nimcad uu Ilaahay inoo soo diray, waa deeq uu Ilaahay inagu deeqay haddaynu nahay reer Somaliland, waa hibo uu Ilaahay ina siiyey oon ummadaha kala dheernahay weeye, waa hiil uu Ilaahay inooga hiiliyey reerkii munaafiqiinta ahaa ee kabaha nebiga cunay ee marnaynu odhan jiray carabahaynu ka nimidnay oo waxa weeye doobiraana dhashay oo dir baana dhashay, haddana dirta necbaah ee nacladu ku dhacday. Ilaahay baa inooga hiiliyey oo Hawiye hawshii iyo ummaddii Soomaaliyeed iminka gacanta u geliyey iyo dowladnimadoodii. Bartaa bannaanka waxay inoo soo dhigeen qodobkaa halkaa bannaanka yaalla oo dhigaya dastuurka Soomaaliya wuxuu dhaqan gelayaa marka la helo wadahadallada ama waxa ka soo baxa heshiiska wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliyeed ee Somaliland. Halkaa wuxuu ka saaray dastuurku qolo iyagoo halkan bannaanka iska fadhiday Oo waxa weeye hadduu Alla kuu rooyahay laba musquloodna meel dhigatay oo Yaasiinna abtiyaashiiya oo waqooyi bari baa nahay yidhi ayuu ka saaray khadka. Waxayna qeexeen Hawiye badana, Ilaahay khayr ha siiye, reerkaa Dhulbahante ee abtiyaasha iyo Yaasiinow inay yihiin dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah oo Somaliland uun wax laga weydiin karo ayuu qodobkani qeexay. Marka Lion of Africa soo dhow, seed u aragtaa adigu?
Qobodhila waa ku salaamay.
Salaamullah.
Yaasiin abtiyaashii ma garanaysaa inaan mas-uul ma ka noqonaysaano inaan Yaasiin abtiyaashii nimankii baahi baa ka disho ma qiyaamanayna waa kuwa halkaa ku dhibaataysan. Nimankii ma iska soo noqonaya? Nimankii Yaasiin abtiyaashii ma u diraysaano soo noqda abtiyaasha ma ku odhanaysaa ile ba qiyaamay?
Ma intay abtiyaashii imanayaan Yaasiin baa matale ee marka horeba aniguunbaa keenay ee iminkana Yaasiin baan kala hadli. Xaaje rag bay noqoni, waa la dhammayni, wax weyne ma jiraane. Mar haddii qoladii Hawiye iska soo xidheen oo ay albaabada ka soo xidheen oo yidhaahdeen marka Somaliland wadahadalladeeda la helo uunbaa idinkana wax laydinka la hadli karaayo, Somaliland idinkoo ah unbaa laydinla hadli karaa, warkoogu uu cad yahay. Ilaahu Hawiye noo daabay maraysaa hawshu. Lion of Africa soo dhowow, seed u aragtaa adigu qodobkan dastuuriga?
Aniga horta saaxib waan dhowahay, ma garanaysaa? Meeshan iyo horta anuu ma garanaysaa wax xogoo dee saasana maan wax waro saasana uma siyahan, ma garanaysaa?
Dee xogba uma baahnidina, qodobkiibaaba ku hor yaalla.
Yaasiin
Qodobka 190aad.
Yaasiin ku celi baasha, Yaasiin noogu celi. Yaasiin baa meel daran caawa ka rid maanta, wallahi Yaasiin baa meel daran ka ridaynaa. Yaasiin maanta waa
Ee Soomaaliya.
Mardee aniga.
Soomaaliya weeye, cutubkiisa labaad baan ka hadlaynaa.
Gartay.
Waa tan hortaada ku qorane qoraalkan aad arkaysid, maxaa kaaga baxay? Dastuurkani wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah iyadoo lagu kordhinayo heshiisyada ka soo baxa wadahadallada Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliyeed ee Somaliland ka hor afti dadweyne intaan la qaadin. Qodobkii sidaasuu u bayaansan yahay. Waxay qirtay dastuurku.
Warniyo horta taasi waxay noo caddaynaysaa inaynu waddanka qarannahay.
Dee haade dastuurku wuxuu qiray xuduud siyaasadeedkii 1960kii ee waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland u kala yaalay.
Waa inoo qiray.
Serious Gambori.
War Garawadhilow, anigaa nin Wacaysle man hadlaaniyo madi yardaysaana fila Soomaaliya fadhiyabe anaba Xasan Sheekh Maxamed adeerkiisa.
Absolutely. Wacaysle.
Ku soco Sultan, ku soco.